Hodan ha la soo dhoweeyo, si fiican ha loo soo dhoweeyo.
Halkan Kenya waddankaaga ku soo dhowow baan leeyahay.
Waxaan leenahay Hodan inay soo dhowaato wakhtiga oo cariiriya awgiis. Waxaan leenahay Hodan ay soo dhowow.
Waxaan u taagannahay soo dhowayntan heer sarada waxaa loo qabanayaa waa Hodan Cismaan Xasan oo ka tirsan xildhibaannada Maraykanka oo halkaan aan ku soo dhowaynayno kana soo degaysa Jomo Kenyatta. Intan waa miiddii Soomaalida oo ayada u taagan caawa, rabtana inay farxad ku qaabisho, ubaxyo qoorta loo suro, mashxaradda iyo dhaantooyinkii iyo heesihii kala gedisanaa iyo jaanta jaanta ayaa halkaa loogu taagan yahay. Waxaana halkaa ka muuqda waa madaxdii, ugaasyadii iyo weliba gabdhihii sharafta badnaa ee Soomaaliyeed. Looma kala harin oo dhinacan kale iyo dhinacanba haddaan dayo xaggee soo qabtaa? Ugaaskii ayaa dhexda idinkaga muuqda. Jaaliyadda waxaa ka jooga guddoomiyaashii jaaliyad kasta oo Soomaalidu ay ku lahayd dalkeennan Nairobi, dalkeennan Kenya ee Nairobi, xaafadda Islii looma kala harin, Sawtii, meel kasta waa laga soo baxay. Waxaan soo dhowaynayaa marka ugu horraysa ugaaska ayaan soo dhowaynayaa, madaxda kalena waa soo dhowaynayaa, salaadiinta waa idinsoo wada dhowaynayaa. Iga raalli ahaada haddii mikrofonku iga wada dafaya. Aan soo dhoweeyo ugaaska marka ugu horraysa.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi wasallim, amaa bacd. Waxaan aad ugu faraxsannahay oon soo dhowaynaynaa gabadheenna xildhibaanadda gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis, Hodan Cusmaan Xasan, oon ku soo dhowaynayno magaalada Nairobi, half London aan ku soo dhowayn doonno insha Allah. Gabadha maaragtay si fiican baan u soo dhowaynaynaa, waa xildhibaanadeennii. Soo dhowayn heer sare ah ayaa loo samaynayaa, wayna ku mahadsan yihiin dadweynaha magaalada Nairobi ee dhammaantood isugu soo baxay gabadhooda inay soo dhoweeyaan, xildhibaanadda ay si fiican u soo dhoweeyaan. Aad bay ugu mahadsan yihiin, waana soo dhowaynaynaa. Soo dhowayntaad arkaysaan dadka intaa la eg ee magaalada Nairobi oo dhan ah ee Soomaali oo dhan ayaa isugu timid. Waan soo dhowaynaynaa, aad baan u soo dhowaynaynaa gabadheennaan soo dhowaynaynaa. Hodan ha la soo dhoweeyo, si fiican ha loo soo dhoweeyo, farxad ha ku timaaddo Afrika, Geeska Afrika, East Africa oo isku wada jirta dhammaan ha ku soo dhoweeya. Shacabku waa inay si fiican u soo dhoweeyaan. Aad baan idiin salaamaynaa. Soo dhoweeya gabadha iyo xildhibaanadeenna, soo dhoweeya insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa dadka akhyaarta halka isugu yimid. Hodan waxaan leenahay, Hodan Cusmaan, karibu Kenyaan odhanaynaa. Ummadda Soomaaliyeed oo halka Nairobi deggan looma kala hadhin soo dhowayntaada qaaliga ah iyo roolka aad ku leedahay mujtamaca Soomaaliyeed ee Minnesota deggan iyo representationkaaga iyo mataqaanaa sharafta iyo kaalinta aad doorka siyaasadda Minnesota aad ka ciyaarto ayay la socdaan iyo muhiimaddaada, maadaama aad Muqdisho iyo Soomaaliya u sii socoto iyo Puntland iyo meelo badan Soomaaliya aad u sii socoto, Kenyaad ka bilowday. Kenyana waa wadnihii Soomaalida qurbaha ka baxsan joogta. Halkan Kenya waddankaaga ku soo dhowow baan leeyahay. Waxaan ku leenahay gacmo furan ku soo dhowow. Kaalinta muhiimka ka qaadatay dadkuna shacabkuna looma kala harin, dhallinyaradii, waxgaradkii, ganacsatadii, siyaasiyiintii. Markaa waxaan ku leenahay soo dhowow.
Si kal iyo laable u soo dhowaynaynaa xildhibaanad Hodan Jenaraal Xasan Cabdulaahi, waannu ka urinayno halgamaagii weynaa Cusmaan Gaab, Jenaraal Cusmaan Gaab. Xildhibaanadaasoo nooga timid Maraykanka waxaannu u soo dhowaynaynaa farxad. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan caawa ma kala maqna. Aad iyo aad baannu si farxad leh u soo dhowaynaynaa, annagoo ka urinaynaa halyeygii Cusmaan Gaab ahaa inay tahay ilmihiisii, haddana ay tahay xildhibaanad ka tirsan aqalka hoose ee Maraykanka, Minnesota.
Waxaan leeyahay habeen madow iyadoo tahay oo wakhti weliba 4 saac tahay inaad Hodan soo dhowaysaan, aad uga soo tagteen guryihiinnii iyo magaaladii oo aad jacayl aad u qabtaan gabadhaas Hodana. Ilaahay ha barakeeye. Ayaan aad idinkaga mahad celinayaa dhammaantiin soo dhowaynta aad u timaadeen meeshaan oo aad soo dhowaynaysaa, waan idinkaga mahad celinaya. Aniga si khaasa waxaan u soo dhowaynayaa aeroboorka aan u joognaa oo saacaddan aan u taagannahay inaan soo dhowayno Hodan oo ah xildhibaanadda Minnesota, suu u sheegay wariyaha. Waxaana leenahay Hodanay, soo dhowow, waa waddankaagii. Soomaalida meesha joogtana waa walaalaha, waddankaana waddankaagii oo kale waaye. Haddaa Ameerika ka timaado, haddaa meel kale ka timaado, waddankan waa waddan Soomaali ay bar ku leedahay. Marka saas daraaddeed waxaan leeyahay.
Aeroboorka Jomo Kenyatta. Waxaan leenahay Hodan inay soo dhowaato wakhtiga oo cariiriya awgiis. Waxaan leenahay Hodan ay soo dhowow, annagoo niyad iyo kal iyo laaba kugu soo dhowaynayno. Mar labaad, mar saddexaad waxaan leenahay falyatafadal, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed halkaan isugu yimid waa salaamayaa, waana mahadinayaa. Sharaf weyn bay noo tahay annaga ka gabdha ahaan waxa halkaan intaasoo dada isugu yimaadeen caawa inay gabar tahay. Horta taasi sharaf bay noo tahay. Waa mahadsantii sida sharafta leh gabadha ugu soo baxdeen, u karaamaysteen, u sharafteen. Xildhibaanadeenna waxaan leeyahay Hodan, soo dhowow dalkaagii, dadkaagiiyo ku jecel. Saacaddan waxaa halkaan u dhoobannahay waa adiga. Qiimo iyo karaamo iyo sharaf aad naga mudan tahay waxa halkaan aan u taagannahay. Xildhibaanad Hodan waxaan leenahay soo dhowow. Sidaasi la mida xildhibaanadeenna nagu matala Maraykanka, har iyo habeen waa idiin taagannahay. Waad qiimo badantihiin, waadna matashaan. Waan ku faraxsanahay gabar Soomaaliyeed oo haddana xildhibaan Maraykan ah caawa inaan halkaan ku sugayno. Role model bay noo tahay. Waa soo dhoweynanaa xildhibaan Hodan, soo dhowow baan leenahay. Waxaan maqaaligu ah inay dalkii oo dhan mari doonto. Maasha Allah, tabaarakallah, taasna waa kuugu hambalyaynaya inay dalkii oo dhan mari doonto iyadoo xildhibaan Maraykan ah. Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay inaan mataqaanaa Maraykanka matalaad badan ku leenahay oo xildhibaano badan ku leenahay haddaan Soomaali nahay. Gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyagana waxaan ku bogaadinayaa inay sidaas si lamida uga soo muuqdaan bulshada dhexdeeda meel walbo ay tahay. Kenya ha noqoto waddankeennii labaada, Soomaaliya ha noqoto waddankeeniya. Raggana waxaan leeyahay gabdhaha matalaadda ha loo ogolaado sida Maraykanku ugu ogolaaday oo kale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan si aad ah ugu faraxsannahay haddaan nahay beelaha Jareerweyne, anoo ku hadlaya afhayeenka beelaha Jareerweyne ee magaalada tan Nairobi, in aan Hodan Xasan u soo dhoweyno si qaran ah oo aysan ahayn qof qabiila ama qof khaas ah, oo ay ka dhexayso beelaha Soomaaliyeed oo idil, beelaha Soomaaliyeedna ay yihiin dad walaalo ah oo wada dhashay. Sidaas awgeed Hodan waxaan leenahay ku soo dhowow dhulkaaga, dalkaaga, dadkaaga oo weliba ah bariga iyo bartamaha Afrika.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa mahadsantihiin jaaliyadda reer Nairobi. Waxaan ku faraxsanahay maanta Hodan Xasan inaannu halkan aeroboorka ku soo dhoweyno. Waa gabar aad qaali inoogu ah haddaanu nahay reer Minnesota. Gabdhihii soo saaray 62B markay u tartamaysa ayaan ku jiray. Waa qof maasha Allah ah. Waxaana ku hadlaya afka dumarka gabdhaha reer Jubbaland, afka dumarka gabdhaha reer Maraykan, maadaama anigu maanta halkan aan ka joogo. Aad baan u mahadsantihiin. Hodan, soo dhowow, waanu ku jecelnahay, gabar qaali nagu ah, aad iyo aad madaxaa noo saaran tahay. Thank you very much. Thank you everybody. Aad oo mahadsantihiin.
رب العالمين وبه نستعين على أمر الدين والدين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waa mahadsantihiin walaalayaal. Caawa waxaa sharaf weyn noo ah inaan soo dhoweyno walaashayn oo ka mida golaha deegaanka Minnesota ee dalka Maraykanka oo nala dhalatay, walaashayn Hodan Cusmaan Xasan ayaan ku soo dhoweynaynaa aeroboorka Jomo Kenyatta. Walaal, soo dhowow. Aniga sharaf gaarahay ii tahay aniga oo ku hadlaya ku-xigeenka xafiiska MCA-ga ee Eastleigh North, waxaan kugu soo dhoweynayaa Nairobi. Ku soo dhowow Nairobi. Waxaa timid dalkaagii labaad, waxaa u timid dadkaagii. Aniga si weynay farxad iigu tahay maadaama aan ku hadlayo afka siyaasadda ee xaafadda Islii. Aad iyo aadaad u mahadsan tahay. Kulley waxaa naga dambay doonaa xildhibaankii iyo MCA-gii. Hadda anaa wakiilka ah, laakiin xildhibaankii weynaayey, Xildhibaan Yuusuf Xasanna, waad is arki doontaan haddii alla yidhaahdo. Soo dhowow Islii, ku soo dhowow, ku soo dhowow mar labaad.
Marka dhammaan waa salaamaya mutasharafka quruxda badan. Anoo ku hadlaya afka jaaliyadda Galmudug, waxaan halkan ka soo dhoweynaynaa walaasheen Xildhibaan Hodan oo dhammaan jaaliyadaha ku nool Kenya ee Soomaalida aan u kala harin. Waxaan leenahay si wanaagsan ku soo dhowow dalkaadii labaad, ku soo dhowow. Waxay la mid tahay Nairobi adoo yimid, adoo Muqdisho ka soo degay. Marka waxaan leeyahay dhammaan waa salaamayaa oday dhaqameedyada, dhallinyarada, haweenka, aan u kala harin. Warkayga waxaan ku soo dhoweynayaa walaal la soo dhowow Hodan, waa mahadsantiin.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، ومن بعد. Ugu horrayn waxaan soo dhoweynaynaa walaashayn Hodan oo dhammaan ugaasyada, duubabka dhaqanka, dhammaan dhallinyarada, haweenka, guud ahaan dadweynaha halkan jooga caawa isugu yimid ay u soo baxeen darteed inaan soo dhoweyno. Farxadda iyo hambalyada aan ugu talagalnay inaan ku soo dhoweyno. Waxaan leenahay walaashayn horta soo dhow marka hore.
Ku soo dhowow dadkaagii oo ku jecel, bulshadaadii oo kuu diyaara, kuma kala harin. Dee xaraaba ma jira, gadaal waa laysu soo baxay, waana dartaa. Marka waxaan leenahay soo dhowow walaal, intaa way ka weynaa doontaa soo dhoweyntaadu. Waxaan leeyahay kolley waxaa weeyaan qof la jecel yahay ayaa loo soo wada baxaa, sidaan kugu soo wada baxna ayaa dareemaysaa. Hambalyada iyo dhaantada iyo ciyaaraha kala duwanna waa kugu soo dhoweyn doonaa. Mar kale soo dhowow, soo dhowow ayaan leenahay.
Magacayga waa Limaan Cabdulqaadir Cabdulaahi. Waxaan caawa halkan u taaganahay soo dhoweynta walaasheen Hodan Cusmaan Xasan oo ah House Representative of Minnesota. Waxaan leenahay, anoo magaca ku hadlaya SSC Khaatumo, ku soo dhowow magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Waxaan u taaganahay halkan soo dhoweyntaada, shacabkaagii iyo dadkaagii ku jecel. Ku soo dhowow qalbi furan iyo gacmo furan, insha Allahu tacaala. Waxaan heegan iyo waqtigan timekan aan xilligan u joognaa waa soo dhoweyntaada iyo dad ku jecel, insha Allahu tacaala. Anoo ku hadlaya afka maamulka SSC Khaatumo, waxaa tahay matalaad dhaba oo maaragtay Minnesota iyo dadka maaragtay reer Minnesotaba. Insha Allahu tacaala soo dhowow, ku soo dhowow waddanka Kenya iyo Nairobi.
Barakaatu. Maanta waa maalin weyn, farxad gaar ay noo tahay inaan soo dhoweeyo xildhibaanadaydii weyneyd Hodan Xasan from Minnesota. Waxaan leeyahay Hodan Naadir, soo dhowow. Dartaa baan u taagnayn, dadkan oo dhan dartaa bay u soo baxeen. Welcome baan leeyahay. Oo dartaa baanu soo baxnay, deeqsan soo dhowo. Ee dartaa baanu soo baxnay, deeqsan soo dhowo. Oo damaashaadkiiyo ciyaartani waa dartaa. Ee deganay hodaneeyada iga yaaldani ina deeqsi gabadhiyay gabaygaagu waa diyaar. Oo dul iyo hooseeya maantaada kama dima. Ee inaad erdeganey damaashaadku waa dartaa. Oo duriyad barakaysaney deeqsan soo dhowo.
Horta fursaddan qaaligaan qaadanaya anoo Ilaahay casiiska raxmaanka ku mahad celinayo walaashayn Hodan Xasan inuu Ilaahay nabad ku keenay. Walaashayn waxaan ku leenahay noo soo dhowow, waan ku soo dhowaynaynaa, red carpet baan kuu dhigaynaa. Walaashayn aad iyo aad baan u faraxsannahay. Waa kan dadkan oo dhan kuu soo baxay, adigu kuu soo baxay. Jaceylka, walaalnimada, sharaftaa leedahay baan kugu soo dhowaynaynaa. Walaalo macaanta, noo soo dhowow. Aad baan kugu faraxsannahay inaa maanta noo imaatid oo marti noo noqotid, adiyo delegationkaaga Aamina iyo Rooda wada imaataan. Aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa. Noo soo dhowaada Queen iyo Queen Xasan. Delegation weyn baa la soco wadataa. Delegationkaagaan soo dhawaynaynaa, gacmo furan baan ku soo dhawaynaynaa, red carpetaan ku soo dhawaynaynaa. Walaalo, soo dhowaada, soo dhowaada.
Caawa qiiraysanahay, waxaan ka yaab inaan hadli waayaba, hadal la'aana ma laygu aqoonin. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Caawa waxaa igeliseen yididiilo hor leh iyo mataqaanaa encouragement fara badan. Waan ogaa waddanka Kenya inaan awood ku leenahay, laakiin dee inay awooddeena intan la eg tahay ma ogeyn. Marka aad iyo aad baa horta u mahadsantihiin dhallinyarada, xildhibaanada, dadka elected officialska ah, odayaasheenii, dadka businesska ku jira, dadka miidiyaha, fanaaniinta, abwaanada, kulligiin waa wada mahadsantihiin. Iyo qof walba oo caawa u soo baxay, halkaa u soo istaagay inuu aniga iga farxiyo, waan faraxsanahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kenya dadka Soomaalida joogta waa lagu yaqaanaa sharafta. Markay Soomaaliya duntay waa dadkii Soomaaliyeed badbaadiyey, dhulkii Soomaaliyeedna badbaadiyey. Haddana idinka mataqaanaa kudayasho aan ku dayanayno meel walba oo adduunka aan tagno, because idinkaa noo bilaabeen. Meel walba oo adduunka aan tagno waxaan gelaynaa siyaasadda, waxaan fiirinaynaa walaalaheen Safiya Aadan Ducaa, Barre Ducaale, Yuusuf Xasan, kulli dadka elected officialska ee Kenya jooga waxay nooyihin annaga mataqaanaa encouragement iyo geesinimo badan bayna siisaa. Waa mahadsantihiin. Aniga waa idin imid, waa idinla joogaa insha Allah. Wafdi baa ila socday, waxaa ila socday Aamino Dable oo walaashay oo matasha ganacsatada reer Minnesota. Waxaa ila socday walaashay Queen Cismaan Xasan, waxaa ila socday xaajigayga Xukun Dhabaar, waxaa ila socday wiil kaleeto oo xafiiska Ilhaan Cumar ka socda, Cali Ciise. Marka waa idinla joognaa, waa iswaraysan doonaa, waa isbaran doonaa. Dadkaygiioo aad iyo aad u jeclahay baa tihiin. Intaa idiin sii jeclaana caawa waan ka sii batay. Aad baa u mahadsantihiin.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waayo aragnimo ayaad ka heli Meta.
Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin, hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan, loo hanaanshay si weyn. Hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow, calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Hibo Home Collections. Hayaay, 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 helow hablihiyow, iga hooya warkan. Hibo weeye dukaanku, hadal un wadi maayee halkaas ha la aado. Waa dukaan la diyaarshay, dadkii wada aaday, daahyadii ugu dambeeyey iyo doqyo cajiibaha ee dalbo ha ka daahin. Hodan iyo Hiboy, halkaas waxa yaalla hubaal waad ka heli, hora loogu bogay. Dukaanka Hibo Home Collections wuxuu ku hayaa dhammaanba daahyadii ugu dambeeyey oo nooc walbana, waxaadna ku heli jumlo iyo tafaariikhba. Waxaa kaloo dukaanka ka heli barkimihii iyo busayaashii. Qofkii dalabka dalbada waxaa loogu geyn gurigiisa. Hibo Home Collections wuxuu ku yaallaa mallka weyn ee BBS, ground floorga, gaar ahaan dukaanku nambarkiisu yahay GFA 49. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ka muuqda. Madrasada Macalim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Macalim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xaran.